Iskuul lagu baranayo culuumta caafimaadka ayaa laga daahfuray maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan waxaa inoo eegaya waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Machadkani oo lagu baranayo culuumta caafimaadka qeybihiisa kala duwan, islamarkaana lagu magacaabo Royal Medical College, ayaa maanta waxaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaana munaasabadani lagu dhawaaqayay machadkani ku sugnaa maamulka machadka Royal Medical College, arday iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadaasi. Waxaana machadka yaalay qalab casri ah oo horey dalka Soomaaliya loo keenin. Waxaana ardayda la bari doonaa kombiyuutarada sida kan caloosha, uurku-jirka, sameynta ilkaha, dhalmada iyo sidoo kale waxyaabo kale oo lagu soo kordhiyey machadka Royal Medical College. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha machadka Royal Medical College, Doctor Cali Maxamed Jimcaale. Waxa uu sheegay in ay ku soo kordhiyeen machadka qalab casri ah, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in xiriir wanaagsan ay la leeyihiin isbitaalada kale ee ku yaala dalka dibaddiisa.
Waxaan u baahanaa inaan sameyno, inaan la nimaado innovative system, wax cusub inaan la nimaado oo dadku wax baraayo. Waxaa laga fikiray mustaqbalka inuu jiro technician oo xataa saari karo ama dhakhtarka saaraya inuu aqoon u leeyahay oo saaro aa la rabaa. Marka waxaan keennay, aan ku talagalnay inaan keenno all the equipmentiga oo keeni karo skills training oo samayn karo. Waxaan xiriir la leenahay isbitaallo ku yaallo bannaanka iyo isbitaallo ku yaallo gudaha. Ardayda qaarkood waxaan u sameynaynaa markay koorsooyinka dhameeyaan inay internship u aadi karaan, bannaanka u aadi karaan, wadamo kale oo aan leenahay u aadi karaan, internship u karaan, si usoo arkaan meelaha waaweyn oo lagu shaqeeyo, si usoo arkaan. Marka iskuulka ujeedadiisa oo soo kabno waxaa waaye inuu sameeyo skills training oo ay ka mid tahay, yaa og hadda hayo pharmacy technician ma jiro, soo ma? Pharmacy technician oo baro qof pharmacy ka shaqeeyo oo shaqadaas leh oo shahaado leh inuu yimaado.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabduqaadir Cali Ibraahim Hareeri. Waxa uu sheegay in shuruucda caafimaadka ay horyaalo baarlamaanka Soomaaliya loogana baahan yahay inay meelmariyaan, wuxuuna sheegay in ardayda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan machadkan.
Haddana sida aan la soconno, baarlamaanka waxaa hor yaalla shuruucdii wasaaradda caafimaadka. Shuruucda laga soo saarayana waxay tahay sidii berigaas aniga markaan qalin jibinayo, qofka pharmacy ka shaqeynaya waa inuu haystaa shahaado, kan laboratoryga u furaya waa inuu haystaa shahaado, kan fayadhoorka waa inuu haystaa shahaado. Waa shuruucdaas dadka ay ku tirsanaysaan dowladdu waa idinka saamaba jirinba maanta ugu horeysa. Marka waa great idea Cali inuu ku fikiro hadda in la sameeyo. Waxaan idiin sheegaa, pharmacistan ku graduate gareeyay 2 years, shaqaan bilaabay. Pharmacyga ninka le waxaa lasoo saaray shuruuca, pharmacy ma furan karo unless uu leeyahay qof pharmacist ah.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah macallimiintii goobjooga u ahaa munaasabadaasi oo lagu magacaabo Cabdulaahi Nuur. Waxa uu sheegay in marka hore loo baahan yahay in la helo arday xirfad fiican leh si looga maarmo dhakhaatiirta kale ee ka imaaneysa dalka dibaddiisa.
Waxaa suuragal ah in marka Uganda, Kenya, waddamada deriska ama Ethiopia aan ka dalbano dad technicians. Baahidaas si looga baxo oo lagu bixiyo transportation, lacag fara badan lagu bixiyo qofka si loo keeno loona cover gareeyo ama loo daboolo baahidaas, inaan helno qof technician. Marka taa waxaan rabnaa inaan ka guurno qarnigaas, waxaan rabnaa inaan ka guurno, aan u guurno in la helo arday Soomaaliyeed oo xirfad leh, haddii aanay dad aada u yaqaana technicianka, computerska, ultrasoundska, radiographka, pharmacy technician, maaragtay midwifery technician ama training, waxyaabahaas oo dhan waxaan rabnaa inaan helno marka.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.